Somaliland waxaa ka taagan xaalad abaareed oo ay ugu horeyso dhinaca biyola'aanta, taasi oo qaybo kala duwan oo ka mid a bulshooyinka gobolada dalka si weyn u saamaysay. Guddiga heer qaran ee dhinaca abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay qaar ka mida gobolada bariga ee Somaliland, waxaanay gaadhsiiyeen qaybo kala duwan oo lacaga, islamarkaana lagaga howlgelayo biyo dhaamiska. Waxaa ugu horeyn aan eegi doonaa qaar ka mida goboladaasi iyo qaadhaanka lacageed oo ah kuwa loo kala sadburiyey, islamarkaana farqi weyn uu u dhexeeyo, iyadoo ay muuqato in ay kala dhinaca abaaraha ku kala horeeyeen, kuna kala deegaanada iyo dhinaca dadkaba ay ku kala badan yihiin. Ugu horeyn gobolka Daadmadheedh, Buuhoodle, Xaysimo iyo sidoo kale gobolka Saraar ayaanu dul istaagi doonaa qaadhaanka lacageed ee ay u qaybiyeen guddi. Waxaanu si gaara u miisaami doonaa gobolada Daadmadheedh iyo sidoo kale Saraar oo iyagu ka mid ah gobolada ugu biyola'aanta badnaa, islamarkaana hore ay uga soo yeedhay khayladhaantu, gaar ahaana dhinaca Daadmadheedh. Lacagaha la kala siiyey ayaa waxa uu gobolka Daadmadheedh yahay $40,000. Dhinaca gobolka Saraar waxaa la siiyey 71,000 oo dollar. Dhinaca gobolka Buuhoodle waxaa la siiyey 34,500. Dhinaca gobolka Xaysimo waxaa la siiyey 37,000. Waxaana guud ahaan ku kala duwan farqiga dhinaca qaadhaanka lacageed si cad ay u muuqataa, walow qaar ka mida deegaanadu ay hayso abaar kulul. Gobolka Daadmadheedh waxaa hoos yimaada in ka badan 81 magaalo, iyadoo uu dhinaca hawdkana kaga tiirsan tahay deegaano xoololeya oo ay abaar badani si weyn u hayso. Sidoo kale dhinaca Caynaba oo ay deegaanada hoos yimaada ka yaryihiin intaasi, waxa uu noqday mid ka dakhli batay amba ka lacag batay markii ay qaybinayeen guddida. Waana afarta gobol ee kalaa Buuhoodle, Xaysimo, Daadmadheedh iyo Saraar oo ay ugu lacag badan tahay gobolka Saraar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddidaasi isagu hormood u ahaa, guddoomiyana ka guddida, ayaa waxa uu sheegayaa gobol walba waxa uu siiyey. Balaynu eegno gobolka Daadmadheedh.
Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ood kolley intii halkan la guddi ay joogto. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas afartanka, waa $40,000, waa 160 lowr bay u dhigataa. Waxaa kaloo 75 lowr oo kale lacagtooda waa dib baan ugu soo xawilaynaa, 235 lowr oo biyo ah weeyaan.
Gobolka labaad ee aynu eegi doonaa waa gobolka Saraar oo ah ka ugu lacagta badan, waxaana ay guddidu sheegtay qiimaha lacagta ay siisay oo u dhacday sidan.
Miska gobolka Saraar, guddoomiyaha ah guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Saraar u guddoomiyaha, islamarkaana guddoomiyihii gobolka ah, ayaan ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay xilkaa ku asturo. Tiradeeduna dhan tahay $71,000 inta kalena daabshiil oo biyahana ku noqonaysa 290 ilaa 300 oo booydood loo ku noqonaysa.
Gobolka Buuhoodle iyo lacagta la siiyey ayaa cadadkeedu waxa uu noqday iyadana sidani.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa wixii aan u sidnay gobolka Buuhoodle oo loogu talagalay in loogu dhaamiyo biyaha dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah, ee xoola dhaqatada ah, ee abaartu saamaysay. Lacagtaasoo dhan 34,500 baan ku wareejinay guddoomiyaha iyo guddigiisa, oo guddoomiyaha gobolka u yahay guddoomiye u yahay. 34,500 oo lacagga ku wareejinay.
Gobolka Xaysimo oo isaguna ku yaala dhinaca fog ee gobolka Sool ayaa waxaa la siiyey lacag cadadkeedu uu dhan yahay iyadana tira ahaan sida uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidana.
$37,000 ayaanu guddoonsiyeynaa Xaysimana.
Guud ahaan marka laysku soo duubo, waxaa muddooyinkani ugu dambeeyey, gaar ahaana intii ay qaybisay guddidu lacagahaasi gurmadka biyo dhaaminta, soo baxayay cabashooyinka dhinaca aragtiyaha kala duwan ee laga qabo qaabka ay guddidu wax u qaybinayso, oo ah mid kala kordhinta degmooyinka iyo deegaanada uu yahay mid aada u kala fog, waana mid ay guddidu aanay hore usii qiimaynin, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee ay ka ambabaxaan magaalada Hargeysa, waana mid saameynteeda guud ahaan yeelatay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.